Dhow.
Waxbaa kolley helay wixii aanan garanaynin. Moo lahayn adeer.
Balaha.
Biyo cab, biyo cab. Jidhka soo googo'ay nalkaa.
Liibiya ku dhibaataysan tahay inaad xitaa kama bixi karaya bay lahayd, laakiin maxaa soo kordhay?
Jirka maa gogo'ay?
Maxaa imika ku kordhay?
Oh my goodness.
Xiis, inaar ma maqlaysaa? Maqal maqal inaar se wax u jiraan, bal bulshada la wadaag, dad badan baa wey.
Walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, ilmahin muddo iga xanuunsanayay baa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay. Waan soo dhigay, waa la wada ogaa socod kare. Walaalo, tan iyo maalintan social media soo galay, walaalaha, ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallaahi. Xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maalinta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay. Noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo, noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo sacailki iyo hooyo la-aantii iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida laga kale noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still, sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan. Weli maan bogsanin, anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waan u dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba lay ceebeynayo, iyadoo maalin kasta ibni aadanka Ilaahay muxsino walaal i dulmayaan oo waxaan ahayn iga sheegayaan oo dembi dhigada iga saarayaan oo qabiil ahaan i caynayaan oo wax walba laygu sameynayo baan oo adkayso, waad dhaafi, waad ka gudbi, waad samayni. Walaalo, dadkii dad iigu dhawaabaa xasad igu noqday. Meeshaan jooga waa dhibaato fara badan baa laiga geystay. Waan iska aamusanay. Waxaan u aamusanay haddaan qof kale ahaan beri horan warrami lahaa oon armin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idinka sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto walaal. Waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya, haddaan aamusana ka daran anaa dhimanaya walaalo, ma garatay?
Marka hadda le ilmihii yaraa ka waran, see wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyara kokaay, ilmiyara noloshiisaan ku ciyaaray walaalo. Anaa noloshiisa ininka erbaabiye, anaa noloshiisa aniga la weydiiyaa intaan islaam xutar
Wuu googo'ay inaad maxaa ka
Ilaa xinin ina lugina jira uu iga googo'ay.
Ma jirka caadigaa googo'ay ilmaha yar oo la soo dhigay?
Ma garanayo waxaas. Intaasaa rabaa inaan ogaado inaad meel bay joogtaa inantana Libiya joogtaaye. Ma doontii baa baaqatay? Ma dadkii ka yidhi intay qolalka ka xidheen, qolka noo xidh, annagaa kafaalo qaadana, waa been u sheegay? Sidee waxu jiraan inaad maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xisbiya abstaje.
Wareer waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Cabdi Garad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag. Ilmaha yaroo googo'ay ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma la soo dhigay Snapka?
Sug Muxsin, anaa eegaya islaamkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago? Inadeer, horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku isma wada saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nahay baa igu hagoogtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annaga sidan xiisay ku garab taagan. Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer oon isku filaa, runtaa wanaagsan.
Armay nafteeda wax ku samaysaa gabadha? Dadii mala joogaan? Dee gabadha aaway dadkii la joogay gabadha? Albaabka fur.
Ilaahay ku bidaashe.
Dhacday see wax isku bedeleen? Xaaladaada caafimaad ka waran hadda? Cunuga xagee jooga? Ma isbitaal buu joogaa? See wax u jiraan adeer? Nala wadaag bal ummadda Soomaaliya see kuu fahmaan.
Dalaal Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani gowdhe.
Haye.
Anoo niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa u soo baxay walaal Muxsin oo waxaa u soo baxay inaan ilmaha yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha marunay samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmaha yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhadan haystay, qof ibni aadan oo kale malay. Ina yaro iskorisabaanay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabi'iyay baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal, cununkayga igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korka ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaala waxaan u tari karaa hana badnaatay ana yaraatay ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Anigu doonaya ana waan sogahay qofiga cadow badan iyo qofiga cay badan ma jirto. Maalin kasta miidiyaas waa lay caay, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaal waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegeysanayaa un aa inantaas sax weeyaan, aa waa anigii keligay Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta, oonan sheegi karin, oonan ka dandha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatigii nolosha waan ku darxumad. Maalin kasta badan oo intayday daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegeysanayaan walaalo.